Hadda magaalada Muqdisho ninka ganacsiga ku haysta inuu xarumaha dowladda u dhowaado waa khatarteeda leedahay, naftiisa u baqaya. Dowladdu inay tagto suuqa Bakaaraha dhib bay ku noqonaysaa. Dalkan marxalad adag buu ku jiraa, marxalad adag oo siyaasadeed buu ku jiraa, marxalad adag oo amni buu ku jiraa, marxalad adag oo dhaqaaluu ku jiraa, oo runtii wakhtiyadii ummad hadda nool dunida dadka ugu adag ee duruufuhu haystaan bay Soomaalidu ka mid tahay. Inteena yaroo hoteelada iyo meelahan isugu imaanaysa ama magaalooyinka joogta maaha dadkeenu. Waad ogeedeen abaartii yareed oo dhacday, dadku heerka uu gaaray. Awoodda bini aadanka iyo dowladnimada aan haysanan intay la ekeed waa ogtihiin. Marka waxaan u baahan nahay ummaddan hoggaankeeda inaan wax ka saxno. Waxaa dowlad ahaan naga ogol, naga go-an talada dalka in la ballaariyo oo cid walba soo gasho. Nidaamkan dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan sababta ugu weyn oo saldhigga u ah waxa weeye inay taladu baahdo oo ballaarato, oo qof walba uu awooddiisa codeed iyo qofeed uu ku biiriyo oo ay ka mid noqdaan inay bulshada ku wacyigeliyaan talo la wada leeyahay inay noqoto. Taladan urursan oo gengiman oo dad gaara jeebka ugu jirta iyo dadkan tiknolojiyadiisa iyo xuduudihiisa ay sii furmaayaan layskuma wadi karo. Been baynu isu sheegeynaa. Dal furan oo xataa hadduusan qofka dhoofin hawada u furan oo maalinba maalinta kasii dambaysa tiknolojiyadiisa sii kordhayso, dad aan la garanayn taladiisa ma yeelan karaan. Marka waxaa loo baahan yahay talada dalkan dadka yeelanaya inay noqdaan in sidan oo kaleeto loo wada hadli karo, laysu imaan karo, laysdhaliili karo, la doodi karo, waxa jira laysu sheegi karo, go'aano la wada qaadan karo, fulintiisa lagu xisaabtami karo, ciddii ka leexata laga hadli karo. Dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay wax walba inay miiskaas yaallaan oo taladiisa wax ka yeelataan. Waana rajaynayaa muddadii hadda aan joognay, Sheekh Maxamuud waa runtiisu wuxuu yidhi wada shaqayn ma jirtin, laakiin intii hadda aan joognay shaqo kasta oo la qabto, waagi hore waxaa la dhihi jiray guddiga maxaa la yidhaahdaa culummada oo gaara iyo guddiga dowladda. Waa ka baxnay oo hal guddi oo isku dhafa shaqadii ugu quruxda badneed ee qabsoontay ahayd sanadkii dhaweyd iyo intii aan joognay soconaysa. Midda hogaamintana waxaan rabnaa shaqo isku dhafa inay noqoto oo tani ay ka mid tahay. Hadday dugsiyadeena xun yihiin, haddii ay masaajideeda xun yihiin, haddii golayaasheenna ay xun yihiin, kulligood waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadno oo aysan noqon wax la kala leeyahay oo gaar loo kala leeyahay. Culummadu ruuxaddeeda marna waxay dhihi jirtay dowladnimadan waa faslu diin can idowla. Soo saas maha wixii la akrin jiray. Haddii la yidhahda kaalay aan isku biirna, maya inagu biiri mayno, marmar waa dhihi jireen. Hadda waa ka soo gudbeen. War aan wax wada yeelanno haddii la diido, soo ma noqonayso faslu diin can idowla? Marka soo saas ma abalaagareys mayso. Ya annaga waxaan taagannahay war midii hore la sheegi jiro diinta iyo dowladdu mid ha noqdaan, taas way taa annaga ka hadlayno hadda. Ma rabno mid gaar ah, dowlad gaaroo halkaa ordaysa iyo culamo gaaroo halkaa ordaysa dalkan kuma islaaxayo. Dalkan wuxuu ku islaaxayaa hoggaankiisu inuu mid yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu diin yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu tacliim tahay. Talada dalka waxaa la rabaa inay tahay talo midaysan oo qawaaniintii iyo sharcigii lagu midayn lahaa inaan ka shaqeyno. Ilaan moogta waa midaysan tahay oo hadal macno samayn maysa. Waxaa la rabaa golayaasha iyo habka talada loo gaarayo iyo qawaaniinta sida loo qaadanayo iyo sida looga doodayo in la nidaamiyo u baahan tahay. Marka si ay u noqoto, marka la leeyahay qofka hala doorto, dadkii doortay xaamilo sawd buu noqonaya, codkoodu sidaa soo saas maaha. Markii la yidhahdo qof baa magacaawday, dee qofkaasaa iska leh, wuxuu u sheego unbuu qaadanaya, cid kale wax ka dhegeysan maayo. In la horumariyay u baahan tahay marka oo qofku codka bulshada nin qof sida inuu yahay. Marka waxaan rajaynayaa haddaan rabno aafooyinka nagu soo wajahan inaan ka hortagno, waxaan u baahannahay qawaaniinteenna iyo nidaamkeenna dowladnimo inaan kor u qaadno. Waxaa ogaataan wixii maanta Puntland ka hirgeli waayo, Soomaaliya meel kaleeta ka hirgelaysa male. Maxaa yeelay waxaan haysanaa deganaansho, waxaan haysanaa ammaan, waxaan haysanaa dhul isku furan oo aan kala xanibnayn.
Waxaan haysanaa dowlad iyo culummo aan caqabado iyo xaajis u dhexay. Meelihii kaleeto waad ogtihiinoo in la isgaaraa adag. Hadda magaalada Muqdisho ninka ganacsiga ku haysta inuu xarumaha dowladda u dhowaado waa khatarteeda leedahay, naftiisu u baqaya. Dowladdu inay tagto suuqa Bakaaraha dhib bay ku noqonaysaa, maxaa yeelay anytime baa wax walba ka suuroobi karaya. Laakiin Puntland waxa weeye culummada hadda joogto waxaan filayaa inay degaanada Puntland oo dhan ka wada yimaadeen si ay shirkan uga qayb galaan. Wax kala hor yaalla oo xaajisa ma leh. Hay-adihii ammaanka oo la rabay inay amniga sugaan oo mukhaadaraadka la dagaalamaan, waxba maanta la isu qarin maayo, iyagaa ugu daran oo mukhaadaraadka gada oo cabba oo qaybiya. Saraakiisha halkay fadhidaa, waxba dadka loo qarin maayo, xaqiiqadana waa sidaa. Maxaa yeeley waxa burburaya aan fiirsanayno waa ubadkeena iyo mustaqbalkeena oo u baahan in wax laga qabto. Waxaan u baahannahay marka hore inaan isla gaarno. Dabcan dowlatulqaanuun baan joognaayo, nin walba wuxuu raba ha sameeyo, waxa bulshadeena Soomaaliyed halkaa dhigta wey. Culummada ruuxaddeeda markay dadka barbaarinayso ama masaajidada ka hadlayso, waxaa la rabaa dowladnimada iyo kala dambeynta in la isku barbaariyo. Dadkeenna laba meel bay biyaha ka cabaan, waa qabiilka iyo culummadu. Runta marka loo hadlana barbaarinta labadooda ka yimaadaba dhinac way fiican tahay, qab iyo kalsooni way ku barbaariyaan, laakiin wax yaroo waxaa ku jira caniid ah oo inaysan cidna u hoggaansamin ah, intaasaa ku jirta oo xaqiiqo ah. Ilaan waa isla annagii, soo maaha? Waxba kala qarsan mayno. Intaasi marka waxay keentay in dalkii la xukumi waayo oo qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Dhaqanka wuxuu leeyahay qofka qumanihiisa qoorta ugu jiro halasiid wuxuu rabaa sameeyo. Niman odayaalaha halka u fadhiyo wixii ugu daran hadduu sameeyo wuxuu leeyahay maya, waa ka gartamayna. War waxa kan sharci baa ka yaalla, mid Islaam baa ka yaalla, aayado qur'aana ka yaalla, ha lagu fuliyo. Qabiil baa u doodayo oo diidan qawaaniintii dalku dhigtay, kuwaa diidan in la fuliyo. Marka waxay la tahay shirkan in si dhaba loo wada hadlo oo qawaaniinta Puntland ay soo saarayso waxay si xarfi ah u fulisay wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka in la joojiyo. Sheekh Maxamuud markhaanti buu ka yahay, qaanuun kasta oo la soo saaro culummada waa loo bandhigaa. Haddii ay wax yaroo intaa le ku arkaan waa laga saara, dib eegis baa lagu sameeya. Waxaan rabnaa qawaaniinta aan soo saareyno qawaaniin ku salaysan Islaamka, kuna salaysan qaabil litanfiid ah, wax fuli kara oo waktiga la socda. Marka waxaa la rabaa waxaa marka la isla qaato in fulintiisana la isla qaato oo laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka si aan isugu kabno shaqooyinka socdo oo dhan, waxaa la rabaa shaqana inaysan dayacmin oo mid intii xoogga la saaro mid la ilaawin. Dalkan marxalad adag buu ku jiraa, marxalad adag oo siyaasadeed buu ku jiraa, marxalad adag oo amni buu ku jiraa, marxalad adag oo dhaqaaluu ku jiraa, oo runtii wakhtiyadii ummad hadda nool dunida dadka ugu adag ee duruufuhu haystaan bay Soomaalidu ka mid tahay.